Haba ka maqnaa, xalayna soo galay, caawana soo galay. Xalay gobolka Togdheer beelo ka mida ka hadlayey, caawana waxaan ka hadlayaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax qabiileedhaa kama hadlayo, wax reereedhaa kama hadlayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal, marka hore aad baan ku salaamayaa. Marka labaad, wakhtigu waa isgurayaa. Ballanqaadkii aad u ballan qaaday beesha gobolka Hawd iyo waddadii Balligubadle ee tiri 3 bilood baan ku bilaabayaa, maalinta codeyntu dhacdo ee doorashada lagu dhawaaqo, wakhtigii waxba kuma hadhin. Madaxweyne, la soco. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dad badanina dhuuni bay kuu dhex joogaan oo dhuuni bay kaala hadlayaan, dadna dhaqashay kaala hadlayaan. Waddo kastoo waddooyinkii aad ballan qaaday ka mid ah, hadday tahay waddada Qorilugad, Tasaylac, maxaan ku dhahdaa, Tabaligubadle, oo weliba aada ugu horreysay waddada Balligubadle, waxaan leeyahay madaxweyne, hawshii waa ku sugaysaa. Wixii aad ballan qaaday oo dhami waa ku sugayaa. Weliba deegaanka beesha Arab, beelo badanoo imika qaylinayo wasad bursiimo haysta waan arkayay. Beesha Arab intii Musabixi xil uu dhiibay, madaxweyne, maynis baad ku dhufatay. Kaalama hadlayna haddana. Wax keliyanu kaala hadlaynaa een kugu baraarujinaynaa waddadii horreysay aad tiri waan ballan qaadaya, waddada Balligubadle ugu horreysiinaya, wakhtigeedii bil keliya ku hadhay, waana ku sugaysaa. Aduma madaxweyne baa tahay? Adu Shamaraka madaxweyne baa tahay? Anugu qabiil kama hadlay, madaxweynaan la hadlaya. Qof yaroo reero adigu ima soo jawaabi kartid dee. Anu waxaan ka hadlaya madaxweyne qaran baan ka hadlaya, madaxweynahaygii baan la hadlayaa. Hadal xunna ma lihi. Kadaa ka daafayeen, ka daafaye afayeen, ka daadee dee, ka daa Cali Siciidkana may xanaaqsantihin dee, ka daafayeen. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qof yaroo baraha bulshada ku jira annagu waxba kama weydiino. Madaxweynahaygaan la hadlaynaa. Madaxweyne, beesha Arab hadaad meel isku dhufatay intii xil aad ugu timid beesha Arab, 17 digreetaad ugu timid, ilaa iminka digreetooyinkii barbaad ka qaatay. Iyadoo waxaasoo dhami haddana jirto, waxaanu ka doorbidaynaa digreeto qof la siiyaa ama qof xil la siiyaa waa qof gurigiisa raashinu kariya, nama khuseeyo. Waxa noo dhaxalgala waxaad deegaanka ka qabato. Waxaan leeyahay madaxweynahayga, reer Somaliland way ku arkayeen waddadii ugu horreysay eed ballan qaaday ee tiri 3 bilood gudahood baan ku bilaabaya, waa waddada gobolka Hawd. Waa kaaga fadhinaa. Waxaan ku xusuusinayn ku lahaa uun ha iloobin xilligii aad qabsatay.
Waxaan u soo galay un caawa, waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waktigaa quftaha iloobi. Anigu ninkii kusoo garab taagnaa aynu UCID 2002dii baynu UCID wada gallay, ilaa iyo maanta isku xisbiyaynu soo wada hayn. War anuu xilkaama doonayo, laakiin wixii aynu ku soo wada halganay mar walba waan ku weydiinaya, waxaad ballan qaadayna waan ku weydiinaya. Hadday kaa aamusaan kuwaad xilka siisaa, anuu kaama aamusayo. Haddaan kuu sheegaya, haddaad Arab oo dhan xil siisay oo waddada Beligwada soo hadal qaadi waayeen, annagu anigoo afkii beesha Arab ku hadlaya, beesha Arab codkugumaanaan siin inaad hebel xil siiso. Waxaa beesha Arab kugu garab joogsadeen ballantii ahayd waddadaa Beligubadana 3 bilood gudahood ku bilowdo. Haddaad ina Jirda wasiir siiso, Xuseen Axmed Cadii siiso, boqolaal siiso, nama khusayso, adiga xukuumaddaada u taalla. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, beesha Arab wixii aad wada gasheen ayuun baan caawa ku baraarujinaan ku leeyahay. Way dhowdahee madaxweyne, hawsha iska geeji dhinaca laba gumbuuro. Wax allaale waxa baraha bulshada waxay soo qorayaan, waxbaanu idima weydiin, idinku wadda ma xukuntaan, qabiil ma weydiin, reerkiina waddo ma weydiisan. Anu madaxweyne qarankaan la hadlaya. Wallaahi nimankii Cali Siciide waxaan xusuustaa qurbahan joogo, reerka labaad ee lacagta wadani bixiya Cali Siciid bay haayeen, reerka koowaadna Muse Ismaaciil ba haayeen, reerka saddexaadna Muse Care haayeen. Wallaahi bilaahi reeraha qaar waxbaa iyaga laftigooda qaabaa ka yeedhay. Laakiin waxaan leeyahay tolkay u dhabar adeega, waxaan doonayna isbedele, dee u dhabar adeega. Inaad sidaa imika baan qoladaas u leeyahay ayuun baan qolada Cabdalla Arabna u lahaa, deegaankayga kamaan hadlahayn. Laakiin xilka reer kasta oo Somaliland dee inuu xaq buu leeyahay inuu dalka xukuumadda iska arko, xaq buu leeyahay reer kasta oo Somaliland inuu xukuumadda iska arko, xaq buu leeyahay. Cabdiraxmaan markaa annagu waxaanu ka doonay haddaanu Arab nahay, Celi Arab nahay, Cabdalla Arab xaq bay u leeyihiin xilalkooda Burcayda Berbere degaan inuu siiyaa waxooda, xaq bay u leeyahay. Waa naga xali ka hadlayay. Annagu haddaanu Celi Arab nahay, Cabdiraxmaan xilba kule maana heshiine, waddadaa Balligubadle kasta kaanu kula heshiine, intiina waanu kaaga fadhinaatay bes. 70 xil haddaad magacowdo, nin waliba gurigiisii beriska u kariya. Reerka Arab Galbeed la yidhaahdo ee Hargeysa deganna waxaan leeyahay, ama gobolka Haw degan, war waxaanu kula soo heshiinay xil muu hayn, hal wasiir haddaanu isiin anugu waxaan kaga doorbidaya waddadaasu keligu dhiso. Go-aankayguna taas waa aynu kula heshiinay. Go-aankayga labaadna waxaa Somaliland la wada leeyahay iyo cadaalad inuu dalka ku dhaqo. Cadaaladina Cabdiraxmaan waa looga fadhiyaa. Kolley anuga soo jeedi maayo qolada Garxajiso. Qolada Garxajis wax badan baan ogahay, bar cadaalad darro ku dhacday iyo bar sadbursima ku dhacay anigoo og. Haddana wax badan odhan maayo, waa tolkay. Qolada Habar Jeclana waxba odhan maayo, qolada Habar olna waxba odhan maayo. Laakiin anigu meeshaan ka soo jeedo, Cabdiraxmaanow, wasiir waad bixin kartaa, 10 wasiirna waad bixin kartaa, waxaasoo dhan ma khusayso. I don't care, waxba igama gelin. Waddadii Balligubadle wax yar baa kaaga hadha xilligaad ballan qaaday, la soco. Caawa intaan usoo galay Waxa kale oo ku dul yaala kastankii Balligubadle oo isaguna wax yar kaaga hadhay xilligaad ballan qaaday. Intaasu baanu kaa sugaynaa. Yaxya Toobsan, aan ku salaamay saaxib. Dhammaantiin waan salaamayaa. Yaxya Toobsan alla yaqaan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Afhayeenkayga caashiq ah, dhammaantiin waan salaamayaa, saaxiibkayga, afhayeenkayga. Marka waxa weeye annagu de waa anagaas caddayn haddaanu Arabkii galbeedka nahay, Maroodijeex iyo maxaan ku dhahdaa gobolka Hawd. War Cabdiraxmaan wuxuu xil magacaabay isagaa u taallaa. Annagu beesha Arab waxaa naga go-an dhalinyaro, waayeel, odayaal, waddadaas iyo kastamkii u ballan qaaday iyo dhakhtarkii iyo adeegyadii bulshada ee gobolka Hawd. Wallaahi haddaanu Arab galbeed hal wasiir siin, wallaahi inaanaan rabin. Wasiiradu iminka siiyey mid waliba gurigiisa wax u qabtaa. Qaar baa iminka la sheegayey labadii agaasime u horreeyey magacaabeenba inay laba ninoo Kulmiye, inan iyo nin Kulmiye ahaa weligoodba ay iminka magacaabeen. Oo u dimaashiya ayaa la sheegay inay magacaabeen. Dee iyaga de annaga nama khusaysee, Ciraa magacooda Cira u taallaa. Annagu Ciro wax kale kama rabo. Waar annagu gobolkaasaan kaa rabnaa. Hal wasiir baad na siisay, Xuseen Axmed Cadiid baad na siisay. Waa markii horseen ka hadlay. Haddaanu nahay arag wali anu Xuseen Axmed Cadiid baanu ku ahaynaa, iyo wasiir ku-xigeenta dhase iyo badho saabka, waxaasoo dhan kulama waanaa heshiin. Haddaan doono naga wada qaad. Annagu waa waxa weeyaan waa waddadaas iyo gobolka Hawd. Taasaa shacbiga u dana, taasaa reer Somaliland u dana. Wasiir yaro gurigiisa qada ku karsada iyo qof yaro gurigiisa qada ku karsada nama khusayso. Aad baan idiin salaama.